Caawa ee waddanka Iiraan waxa uu ka duwan yahay habeenadii isagoo midaysan uu siyaasadda dagaalka ah geli jiray. Hadda waxay u muuqataa isbedello waaweyn waddankaasi inay ka soo kordhayaan, oo waxay u muuqataa dagaalka in uu waddankaasi Iiraan bilaabay madaxdii waddankaasi inuu shaki gelageliyo. Digniin ayaa loo jeediyey Madaxweyne Mascuud Pezeshkian, iyadoo warar adagna ay ka soo baxayaan gudaha waddankaasi. Qaar ka mid a warbaahinta gobolka ayaa qoraya warar iyo hadallo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya gudaha waddanka Iiraan, kuwaasi oo tilmaamaya dood la xiriirta jihada siyaasadda ee waddankaasi uu aadayo, iyadoo ay jiraan sheegashooyin ku saabsan khilaafaad u dhexeeya garabyada taageera xalka diblomaasiyadda iyo kuwa doorbidaya mowqifka adag oo dhinaca amniga iyo dagaalka la xiriira. Maxamed Baaqir Kharaazi oo ah wadaad Shiici ah, islamarkaana qaraabo la ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei, ayaa sheegay in Madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu dhowr jeer soo jeediyey ama uu ku hanjabay in uu iscasilayo tan iyo markii xilka uu qabtay hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaasi Iiraan. Wadaadka la yidhaahdo Kharaazi waxa uu sheegay hogaamiyaha sare in uu uga digay Bakistan haddii uu mar kale soo hadal qaado iscasilaad, codsigaasi in la aqbali doono. Kharaazi waxa uu sidoo kale sheegay in digniino ay sababtay in madaxweynaha uusan mar dambe hadalladaasi soo hadal qaadin oo uu baajiyo hanjabaadihii uu jeedinayay. Hadalkan waxaa baahiye mareegta la yidhaahda Tabnaak oo loo arko in ay ku dhowdahay garabka muxaafadka ah ee waddanka Iiraan, kana mid ah warbaahinta sida weyn gudaha waddanka Iiraan looga daawado. Dhinaca kale, mucaaradka Iiraan warbaahintooda, gaar ahaan Iran International TV, ayaa hore u sheegtay in Madaxweyne Pezeshkian uu ka cabanayay dowrkiisa go'aan qaadashada oo la yareeyey, islamarkaana uu ka fakerayo inuu xilka ka dego, sida ay horay u tilmaameenba. Sidoo kale, wargeyska The New York Times ayaa horraantii bishan Luulyo ee aynu ka soo gudubnay soo isagoo xiganaya afar sargaal oo sarsare oo Iiraaniya qoray in Pezeshkian uu ku hanjabay in uu iscasilayo haddii aan la aqbalin heshiiska is-afgaradka ah ee lala galay waddankaasi Maraykanka. Si kastaba haatee, xafiiska madaxtooyada Iiraan ayaa si rasmiya u beeniyey sheegashooyinkan uu soo bandhigay wadaadka Maxamed Baaqir Kharaazi. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian laftiisana waraysi uu telefishinka siiyey waxa uu sheegay in uusan ahayn wax qorshaha oo iscasila oo hadda hor yaalla, isagoo carabka ku adkeeya inuu si buuxda uga shaqaynayo hay-adaha dowladda iyo ciidamada dalka oo amaradiisa si weyn hadda u qaadanaya. Ilaa iyo hadda ma jirto xaqiijin rasmi ah oo taageeraysa sheegashooyinka ku saabsan digniinta loo jeediya madaxweynaha ama marar badan uu sheegay inuu iscasilo, taas oo loo arka inay tahay mid xaaladda waddankaasi Iiraan uga sii daraysa. Hadalkani marka uu soo baxay ee wadaadkaasi qaraabada la Mujtaba Khamenei uu sii daayay, warbaahintana ay aad u xigteen, waxaa hadal soo saaray xafiiska Mujtaba Khamenei oo ka hadlay xiisadan gobolka Bariga Dhexe ka taagan, gaar ahaan waddanka Iiraan oo hadda aad moodo siyaasadiisii gudaha in ay sii kala furfuranayso. Xafiiska hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa si rasmiya u beeniyay wararka la faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in hogaamiyaha uu ka falceliya warqad la xiriirta iscasilaad madaxweynaha Iiraana Mascuud Pezeshkian, isagoo ku tilmaamay sheegashooyinkaasi kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. War-saxaafadeed uu soo saaray waaxda xiriirka dadweynaha ee xafiiska Khamenei ayaa lagu sheegay madasha keliya ee rasmiga ah ee laga baahiyo fariimaha, wararka iyo qoraalada la xiriira hogaamiyaha sare inay yihiin bogagga iyo warbaahinta uu leeyahay xafiiska iyo xarunta ilaalada iyo faafinta qoraalka, ayaa lagu yidhi warkan, taas oo guud ahaanteedba gaashaanka u daruurtay wararka caawa warbaahintu ay daboolka ka qaadeen. Bayaankan ayaa lagu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada ku faafeen hadallo iyo qoraallo si qaldan loo nisbeeyo hogaamiyaha sare, kuwaasi oo sababay jahwareer iyo weliba kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda ah, taasoo Iiraan ku sii reexday xiisad adag oo la yaab leh waddanka in uu wajaho. Xafiiska waxa uu carabka ku adkeeyey in fariimaha uu hogaamiyaha sare soo saaray Ay ku jirto fariintiisii ugu dambaysa sida ku cad baaqan: ilaalinta midnimada qaranka, xoojinta wadajirka shacabka iyo dhowrista sumcadda mas-uuliyiinta daacadda u ah dalka, baa lagu yidhi qoraalka caawa la sii daaya ee xafiiska Khamenei ka soo baxay. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu sheegay war kasta oo lidi ku ah baaqidaasi ama si been abuur ah eedayn ugu jeediya, baa layidhi, mas-uuliyiinta dalka inuu u adeegayo danaha cadowga Iiraan, islamarkaana uu dhaawacayo midnimada bulshada, sida dowladdaasi Tahraan ay hadalkeeda ku sii daayeen. Ugu dambayntii, xafiiska Mujtaba Khamenei ayaa si cad u beeniyey dhammaan wararka lagu faafiye baraha bulshada ee sheegaya in hogaamiyaha uu ka falceliyo warqad ama la xiriirtay iscasilaada madaxweynaha, isagoo ku booriyey shacabkii warbaahinta in ay ku tiirsanaadaan oo keliya ilaha rasmiga ah ee dowladda, waxa kale ee bannaanka la keenayana ay yihiin kuwo aan la qaadan karin oo aan sal iyo raad lahayn, taas oo majaxaabinaysa, baa layidhi, hadallada ee dowladda loola xiriirinaya ee mustaqbalka waddankaasi waxyeelada weyn gaarsiinaya. Iyadoo caawa xiisad adag oo siyaasadeed ay ka taagan tahay gudaha waddanka Iiraan, siyaasaddii gudahana ay ka muuqanayso kala qaybsanaan kala duwan oo aad xoog u leh marka la fiiriyo hanaankan xitaa la isku dayayo warbaahinta iyo ra'yul caamka in lagu xakameeyo, haddana waxaa muuqanaya Israa'il hay-addeeda sirdoonka in dhinaca kale ay wax ka faruuraysa caawa. Wargeyska caanka ah ee The Jerusalem Post ee ka soo baxa magaalada Qudus, Israa'iiliyiintuna ay maamulaan, ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiya warbixin Israa'iila oo faahfaahin ka bixinaysa qorshe lagu doonayo in lagu bedelo nidaamka Iiraan. Markii ay muuqatay in gantaalaha iyo duqaynta Maraykanka iyo Israa'il ay Iiraan wax weyn ay ka soo naasacadee waayeen, waxaa muuqatay kala qaybsanaan fikirka ah in la geliyo iyo weliba ay siyaasadda gudaha oo isku dhufasho laga sameeyey si loo kala qaybiyo, kadibna Iiraan loo xakumo oo looga adkaado ciidamada ilaalada kacaanka ee difaaca adag ku jira, sida wararka soo baxaya ay tilmaamayaan. Wargeyska Israa'iiliga ah ee caanka ah ee la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa daabacay warbixin falanqayna oo ka hadlaysa qorshe lagu sheegay in Israa'iil ay u dejisa, baa layidhi, sidii isbeddel loogu samayn lahaa nidaamka talada Iiraan, iyadoo warbixinta ay ku eedaysa caqabado siyaasadeed iyo cadaadis dibadeed in ay horseedeen fashilka qorshahaasi hadda bannaanka yimi. Warbixintu waxay sheegtay in qorshaha lagu sheegay inuu ku salaysnaa dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen in la abuuro cadaadis gudaha ah oo ka dhana dowladda Iiraan, in la faafiyo mudaharaadyo gudaha ka dhaca, in la adeegsado madaxweynihii hore Iiraan Maxamuud Axmedi Najaad si uu door siyaasadeed uga cayaaro xaaladda cusub, iyo in xooganka Kurdishka ay u dhaqaaqaan dhanka waddanka Iiraan, islamarkaana lagu bixiyo dhaqaalihii ugu xooga badnaa. Warbixintu waxay sheegtay in qorshahaasi uu hakad galay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu joojiyey qayb ka mid a qorshihii la xiriiray dhaqdhaqaaqyada Kurdiyiinta, kadib wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo la sheegay inuu uga digay tallaabo military haddii ciidamada Kurdiyiintu ay gudaha u galaan waddanka Iiraan. Dhinaca kale, Maxamuud Axmedi Najaad ayaa si cad u beeniyey sheegashada ah inuu ka qayb ahaa qorshe kasta oo lagu doonayo in lagu bedelo nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay ka hor intii aanu dagaalka bilaaban u gudbisay golaha ammaanka ee xukuumadda qiimeyn Israa'iil ay ku sheegeen isbeddel lagu samayn kara nidaamka muddada u dhaxaysa 1 ilaa iyo 3 sano gudahood. Si kastaba ha haatee, wargeysku waxa uu sheegay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ay si qaldan u fahmeen qiimayntaasi, iyagoo u arkay in qorshaha uu horseedi karayo isbeddel deg dega oo ay qayb ka yihiin dilka hogaamiyaha sare ee Iiraan, horumar ay sameeyeen xooganka Kurdiga, kacdoon dadweyne oo gudaha Iiraan ka bilowda iyo saameyn siyaasadeed uu yeesho Maxamuud Axmedi Najaad oo mar soo noqday madaxweynaha waddanka Iiraan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in qorshahan aanu ahayn, baa layidhi, howl sirdoon oo keliya, balse uu ahaa qorshe siyaasadeed oo ay taageertay Israa'iil, iyadoo ra-iisul wasaare Netanyahu lagu tilmaamay in uu door muhiim ah ku lahaa qaabaynta sheekadaasi. Si kastaba ha ahaatee, wargeysku waxa uu qoray inay jirto farqi weyn oo u dhexeeya himilooyinka siyaasadda iyo awoodda ciidamada ee la heli karay, iyadoo ciidamada Israa'iil la sheegay in.
In ay hore u muujiyaan in aysan keligood awood u lahayn isbeddel in lagu sameeyo waddankaasi Iiraan. Caawana xiisadaasi waxay u muuqataa inay meel adag gaartay oo isbedelada gobolka Bariga Dhexe laga soo warinaya in ay noqotay tii ugu adkayd marka la fiiriyo kala qaybsanaanta siyaasadda gudaha ee la soo warinayo.